Munaasabad lagu soo bandhigayay musharax madaxweyne Jubbaland Doctor Cabdulaahi Maxamed Xirsi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dr Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax ayaa maanta Muqdisho kusoo bandhigay musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaal, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabadda bandhiga musharax madaxweyne Dr Cabdulaahi Maxamed Qorax. Ka qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey musharaxa, waxaana ay ku taageereen xilka madaxweynaha Jubbaland ee uu isu soo taagay, iyaga oo u rajeeyey inuu guul ka keeno tartanka loogu jiro xilka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Qaar ka mid a odayaasha iyo aqoon-yahanada ka qayb galay munaasabadda musharax madaxweyne Dr Cabdulaahi Maxamed Qorax ayaa ku dhiirigeliyey musharaxa hankiisa, baaqna u diray.
Waxaan filahayaa isbeddelkaas maanta xafladdan qiimaha badan oo aan soo agaasinay oo walaalka iyaga halkan aanu isugu nimid, idinkuna inaad nala qaadataan way ujeedkaan idinkugu yeernay. Marka ma nala qaadateen? Wey, ma nala qaadateen?
Waxaan qabaa inuu yahay musharax ku aadan, ku habboon, wax ka qaban kara bulshada Jubbaland. Waxay bulshada Jubbaland u baahan tahay in isbeddel lagu sameeyo wixii qorshe ahaa ama wixii shaqo ahaa ama xukunkii ka jiray. Ma igu raacsantihiin in loo baahan yahay isbeddel?
Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Xirsi, waxaan ku leenahay soo dhowow, laakiin hal baan kuu sheegaynaa, hal baan kuu sheegaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Reer koonfurkana waxay dhahaan xaajada haddaan sida dabariyaad loo faydin lam yasix, ma asaxayso. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Jubbaland madaxweynaheedii Allah kaa dhigo. Anaa cinda cabda dhanni bi, buu yidhi Ilaahay xadiisul qudsigiisa, wuxuu addoonku iga malaysto buu iga helayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hoggaankii lagu nastay ee lagu raystay in Ilaahay kaa dhigo.
Xildhibaan hore Cabdifataax Nuur Mataan oo ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankiisa ka hadlay musharaxnimada Dr Cabdulaahi Maxamed.
Musharaxa madaxweynaha anigu waa soo wada shaqaynay. Sifooyinka aan ku aqaana runtii waxaan rabaa inaan waxyar inkaga taabta. Awalan, waa nin deeqsi oo runtii waxaa weeye dadka danyarta oon waxba haysanin, nin macnaha waxaa weeye ay gacantiisa furan tahay daryeela. Waa nin waxaa weeye aqoon-yahan ee waxbartay kana soo shaqeeyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan waxaa weeye saddexda gobol ee Jubbaland. Waxaa weeye wuxuu ka soo shaqeeyey xagga samafalka. Wuxuu soo shaqeeyey asagoo cid mas-uuliyad u dhiibatay aysan jirin ayuu waxaa weeye xilqaan u sameeyey, kuna soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u daran oo runtii burburkii wixii ka dambeeyey.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland Dr Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo u taagan tartanka loogu jiro xilka madaxweynaha maamulkaasi.
Inaan ahay anigoo Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax, inaan u taaganahay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee sanadka 2019. Marka in badanoo ka mida, waa in badanoo adinka ka mida, waxaa laga yaabaa inaad su-aasha is weydiinaysaa marka hore aan sheegay oo ah waa kee Cabdulaahi mudane marwoweyn. Aniga oo markii u horreysay horta waxaan ku dhashay baadiye, waxaana ku gaaray da'da 14 sano. Anigoo 8 sano jira ayaa aabbahay dhintay. Hooyada baa isoo korisay, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha u naxariisto, waa nooshaa weli. Markii aan magaalada imid oo aan baadiye ka soo tegey, dadkii ehelka ahaa ee aan u imid waxay is yidhahdeen ninkan waqtigii waa dhaafay iskuul la geyn lahaa, sidaas awgeed waa in la geeyo meel uu xirfad uu magaalada cusub oo kusoo biiray ku shaqaysan karo. Marka waxaa la igeeyey geerish si aan makaanig u noqdo. Waxoogaa markaan waday shaqadii, hawshii barashada makaanignimada iyo ila adkaatay iyadii, markaasaana waxaan bilaabay hayaanka ama safarka waxbarashada ee noloshayda ilaa aan ka gaaray meeshii ugu dambeysay shahaado jaamacadeed laga qaato ee ah PhD.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.